Afkaa shalay igu ammaanteen Soomaali Maxamedey, ammaantan igu cayseen, wax dhibaana muu arki.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Caafimaadka waa shay aanan la heli karin ilaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku siiyo ma ahane. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhawaada ku xiran haddaad ugu cusubtahay, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, insha Allah. Videogayga like saar. Jazaakum Allahu alf mar khayr. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada guys, insha Allah. Video yaadan like adigoo ma saaran ha dhaafin, insha Allah. Share garee, like waxay ii tahay dhiirigelin. Aad baan kaaga mahad celinaa, anigana aad iyo aad u mahadsan tahay. So intaa markii laga soo tago, waxaa rabaa inaan ka hadlay, insha Allah, gabadhan walaasheen ee Xayaat Qurux. Cid commentiga intaa ugu gashaan mar walba taa u cunaysaan, insha Allah. Iyo weliba gabadhan walaasheen ayadan Ugbaad ee ku xanuunsan Malaysia u duceyn, insha Allah. Ilahi subxana watacaala caafimaadka ha siiyo. Caafimaadka waa shay qaali, wallahi alcadiim. Caafimaad qofka aanan haysanin baa wuxuu dareemi karaa micnaha uu leeyahay caafimaad iyo micnaha uu kala maqan yahay caafimaadka. Ma fahantiin? Qofka markuu caafimaad haysto waxaa waaye waa qof taajir oo wax walbo haysto, u dhamaystiran yihiin, wax ka maqan Ilaah unkiisa jirin qofka markuu caafimaad haysto waay. Laakiin qofka markuu xanuunsan yahay, uu xanuun haysto, wallahi arrin aad iyo aad u xanuun badan waa. Gabadhan Ugbaad ah, Ilaah subxaana watacaala ha caafiyo. Gabadhan aa ujeedaan oo ay Adna iyo u tageen gabdhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, caawina walaalaheeda la joogaan. Waxaa waay arrin aad iyo aad u xanuun badan. Gabadha xanuunkeeda inta badan wuxuu u badan yahay, sidii ay soo sheegeen dadka la joogay iyo weliba dadka reer Malaysia iyo weliba dadka agteeda kala dhow, waxay dhaheen in laga haayo uur ku jirta makaanka. Meel caalami ahna way joogto runtii dhakhtara. Caawimaad hadday u baahan tahay, fadlan dadka yani social media ku jiro ama gabdhaha social media ku jiro soo booqanaya sida Amiiriya Adni iyo, waxaan dhihi lahaa haddii ay caawinaad u baahan tahay hataa social media usoo yani loo soo fariisto oo hal la dhaho yani caawinaaday u baahan tahay, because gabar yar waaye, still mustaqbalay sii leedahay, nololay sii leedahay. Haddii kaleeto, maasha Allah, isku filan tahayna, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynaynaa caafimaad fara badan, insha Allah, oo jismiga iyo dhuuxa iyo meel walbaba ka gala, insha Allah. Waxaa waaye xanuun Ilaahay subxana watacaala hadduu kugu talagalo, ama caafimaad qab ama dhalinyaro ahow ama waayeel ahow, waa xanuunsanaysaa. Haddii Rabbi subxaana watacaala tiisa taada ay soo gashana, laazim waqtigaaga waqti ku darsan maysid. Hawa yaraatay in yaroo intaa le waqti ah kuma darsanaysid. Waxaa waaye Ilaahay maalinta ugu talagalo ku oofsanaya. Laakiin waxaa ka daran xanuunka alla dhultaala. Gabadha aad iyo aad ii taabato runtii. Markii xalay toole intay Adna u tagtay isku duubaysay oo oynaysay, iyo maamada hooyadeed Adni markii intay u tageen isku duubaysay oo oynaysay, waxay dareemaysay yacni qof qurbo keligii ku xanuunsan oo ehel iyo qaraabo iyo dad aanan haysanin oo haddana xanuun haayo. Wallaahi qofka markuu soo booqdo abaal wuxuu u heenayaa aan laga sheekeyn karin. Qofka intuu albaabkaaga kaaga soo galo hoob wax hoole ma aha adduunyada. Adduunyada wax hoole ma aha. Adduunyada waxaa waaye isbooqasho iyo laab isgelin iyo naxariis isdareensii iyo qofkan dareensii inuu qof haysto, garab inuu haysto dareensii. Qofkaas milyan iyo maal qof sii waad ooga sokaysaa, wallahi waad ooga sokaysaa. Aad baan ugu farxay runtii shalay toole markay u tageen Adni iyo Amiiri iyo familkeeda dhanba markay u tageen, aad iyo aadaan ugu farxay. Ilahi subxana watacala waxaan uga rajeynaynaa gabadha yartaa oo dhalinyarada inuu Ilahay caafimaad sareecana siiyo. Waxaan kaloo uga rajeynaynaa, insha Allah, inuu Ilaahay lugaheeda ku kiciyo, caafimaadkeedana Ilahi subxana watacaala u dhamaystiro, insha Allah. Adni iyo Amiiri iyo kullina waxaan leeyahay, haddii gabadha dhaqaale xumo ay haysato, fadlan waxaa waaye social media dadka jooga ha loo sheego. Soomaali waa dad yani jecel inay iscaawiyaan, garabna is siiyaan. Muxsiniin baa ku jiro badan, insha Allah. Waxaan rajeynaya in la caawin doono hadduu Ilaahay ma aha dhihin, insha Allah. Haddii ay jabkeeda isku filan tahana, sida aan sheegay, Ilahi subxana watacaala ha u ziyaadiyo, caafimaadkeedana ha siiyo, insha Allah. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa anaga dadka qofka markuu dhinto leen sheeg sheegnaa mugta, markuu nool yahana waxaa xaganaa. Gabadhan la dhaho, qofta la dhaho Xayaat Qurux. Xayaat Qurux waxaan ujeeday dad badan oo cayilka ku ceenayo daba dhiganaya. Wareedha cayilka idinka sheekeynaya. Dumarka haddii aan dumar nahay, waxaa jiro waxa la dhaho hormones Ilaah subxana watacaala yani jirkeena ku abuuray. Hormoneskaaga mar wuxuu kugu sameyn karaa inuu soo tufo sokor badan, inuu soo tufo jirkaaga uu ka dhasho, yani cayilkaaga uu too much noqdo. Haddii aad dhashay, haddii aadan dhalinba the same. Ama gabadha ha dhasho umul ilaa yani umul ha noqoto oo baby ha dhasho ama aysan dhalin, yani marmar waxaa jiro qofka biniaadmiga uu hilibkiisa too much noqonayo. Waxaa jiro waxa la dhaho qudo, yani qudo thyroid ya thyroid gabadha jirkeeda too much fat ooga dhigaayo, qaarkoodna caata ka dhiga, hilibkeeda eberka siinayo. So Xayaad marka hore way qurux badneed, gabar yaroo qurux badan bay ahayd before se ahayd, waa ogeedeen. Kadibna saa markaasa inta sawirkeeda, ninkeedii sawirkeeda lasoo qaatay baa social media lasoo dhigay. Markaasa waxaa la dhahay Xayaad yani before, yani ninka markuu guursana saas u caatoobaa, gabadha markay guursana saas u ceyshaa. Okay, so arrinta saa ma aha.
Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan nimankooda way u wanaagsan yihiin realityga markii laga hadlo. Ma aha inuu ninka caatooba, ma aha inuu ninka cayilaya, ma aha muhiimadana cunto ma aha, ma fahanteen? So haddii isku qanacsan idinka inaan barnaamijkaas dhex gelgeshin ma aha. Gabar baa hadda ka hor oo dadka qaaday hilibka, wallahi hilibkaasi oo dadka qaaday. Gabar aad iyo aad u daayar bay ahayd, laakiin hilib aad u badan baa saarnaa. Wiil baa guursaday, mustaqbal bay samaysteen, meel bay wada deganaayeen. Gabadhii markay yani iyada way ku faraxsaneed ninkeeda, asagana wuu ku faraxsanaa qoftiisa, ma fahantay? Cabaar markay isla joogaan, maamaa soo booqatay ay qaraabo yihiin. Markay soo booqatay, ninkii iyo gabadhii oo isla joogaan oo yani meel wada fadhiyaan, booqashadii maamada fadhiga la wada fadhiyo unbay maamada hadal ku turtay: "Naa maxay tahay hilibka intaa le waa soo adiga qof?" Waa wiilka qaraabadiisii ah, waa habriirtiisii. Gabadhi waa naxaa. Markay dhahday, Ilaah baan ku dhartay, waxaan ku waxay tiri 9 kiila iga go'ay. Ninkina niyadjabka uu ka qaaday, reerkaas waa ku burburay. Ka sheekeeya, ka sheekeeya guys, Ilaah baa idinku dhaariya, ka sheekeeya. Because ninka nish u dhahay wuu naxay, because of nin jecel ma laha xaaskiisa in wax laga sheego. Nin walba wuxuu jecel in la "Wow, qoftaa qabtay aad u qurux badan tahay." Nin walba saasuu jecel yahay, ma fahanteen? So haddii ka waran familkiisi uu wax ka sheego, inkastana asagana uu maangaab ahaa inuu gabadh fur aysan ahayn. Gabadh waa qurux badnayd, boqolkiiba wallahi 100 aad bay u qurux badnayd, naag dhowra caday ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. So ka waran haddii ka waran sodohdaa ay saas ku dhahdo, familki sidii ku burburiyaa? Mas-uulka ah dembigaasa iskale, maamadaas iskale. Gabadha marka faraha ka qaada, dhegeysta hadda gabadhan walaasheena videoga soo dubtay waxay tiri oo ay iswaceen, bal waxay tiri isla dhegeysan insha Allah.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, dhammaantiin waa idin salaamay. Inaa caafimaad qabtina rajeynaa. Maanta hadal ani weli iiga baran aa meeshaan la taaganay, waa fahamtay maho guys? Horta adduunka waa laga tagaa, qof noolaanaya ma lahan. Dhibaato shaleeto aad Dayax iyo Farxiyo, Allah u naxariista, aa ku heysiin, aa gabadha masaakiintana ku heysiin. So guys, dhibaatadan shaleeto Dayax iyo xaaskiisa, Allah u naxariista xaaskiisa, aa ku heyseen, aa nafta u keenteen, aa comment u gasheen, aa nolosha ku dhibteen, aa meel walba ka cayseen, aa maantana gabadha masaakiinta ay ku wadiin, waa fahamtay maho? Mid kaleeta ka hadlaa waxaa waaye, Xayaad ma ahan qof iyada iscayilisay, mana ahan qof yani inay cayish wax u cunta, mana u baahna jirkaas intaas la eg. Iidabo way jirantahay gabadha masaakiinta, way jirantahay, hilibku iska koraa. Maxaa la dhahaay, anaa saaxiibteed, anaa og, anaa ka warhaayo. Maxaa la dhahaay, isheeg, cayilkaana cayila iyada iska keenta maahan, waa cayil iyada jirkeeda iyadoo u baahnayn koraay, soo maaha? Wiilkana aad dhehaysiin wife husband, wiilka wiil caate ah, asaa wiil iska jabyar ah, mafahmino? Iyada asi way kasii jabyareed, laakiin wax saan u gala waxaa waay jiro niyo adduunkan waa laga tagaa, malaguna sii noolaanayo. Shala Farxiyaa dhibi jirteen, maanta waa kasaa qabriga idinkaga horeysaa, idinma cafinin iyadane, aakhriya adduun idin haysta. Idinkane islaanka ha dhibina. Shala familkaasa dhib ku hayseen, maanta familkan waa ku keenteen. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, dadka aan guursan guursada, dadka isqabaan ammaanka siiya, dadka aan rabin, maxaa la dhahaa, isheeg, guur.
Yaa Rabbi, Ilaah subxaana watacaala ha caafiyo. Waxaa waaye waa run, dadka markuu qofka markuu caafimaadka qabo waa la daba dhigtaa. Yacni qofka hadhowda markuu dhinto kaleetana waxaa la Allah, qofkaas wax baan ka sheegay, qofkaas saas baan dhahay. Adduunka intuu joognayo faraha ka qaaday. Gabadhan waxa saan u cayili waxaa lagu dhahaa hilib ma ahan iyada ee iskugu talagashay ama cirbada ee isticmaashay ma ahan, laakiin waa xanuun jirkeeda uu soo tufaayo. Xayaad, Ilaah subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa macaanto inuu Ilahay caafimaad ku siiyo, caafimaad sareecana jismiga iyo maskaxda meel walba uu ku geliyo insha Allah. Familkaagana Ilaah subxana watacaala ha ku barakeeyo, ha ku qurxiyo insha Allah. Awlaad saalixna Allah idinkala siiyo, caafimaadna Allah ku geliyo jiskaaga, jismigaaga insha Allah. Gabadha ka dhamaada guys, insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Intaan videogan video lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay saasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.